Halka ciyaaraha kubadda cagta, kolayga iyo orodka ee gobolka Togdheer ayaa maanta u ambabaxay magaalada Hargeysa oo 28-ka bishan uu ka furmayo koobka gobolada dalka Somaliland. Ciyaaryahanadan oo maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow xoogan ugu jiray sida ay guulo wax ku oolaha uga gaadhi lahaayeen tartanka ay ka qayb galayaan ayaa waxaa ka hadlay ambabaxooda gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada xulalka ciyaaraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwayaasha wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waxbarashada Kayse Yuusuf Cilmi iyo Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale Maxamed Saleebaan oo ka mid a dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaanay ganacsatada, qurba joogga iyo bulshada Burco ugu baaqeen in ciyaartooyda laga taageero dhinac walba.
Maanta waxaa farxad noo ah xulkii gobolka oo Togdheer oo saddexdii qaybood kubadda cagta iyo baaskitkii iyo orodadiiba aanu iminka safar ku baxayno Hargeysa oo aan ugu bixi doono 28-ka bisha hadduu Ilaahay ka dhigo ciyaarihii gobolada. Maanta waxaa noo qiimo ah oo qaaya ah gobolkii Togdheer oo madaxdii mijabays haysta oo isku duuban. Waxaan leenahay taageerayaasha qaranka ee reer Burco, meel kastoo aad joogtaan waa inaad u diyaar garowda hadduu Ilaahay ka dhigo bisha koowaad ayaa ciyaarta bilowgeeda aan leenahay haddaan nahay gobolka Togdheer. Noo soo duceeya, waxaan dee maanta idin faraynaa waa ducown safar salaam aan leenahay. Insha Allah inaan guul soo gaadhno ayaan rajaynaynaa, guulna waynu keeni doonaa insha Allah.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaannu halkan ka soo ambabixinayno dhallinyaradii xulka gobolka Togdheer ee uga safanayay ciyaaraha gobollada oo uu soo dhammaaday runtii tababarkii. Saakana aanu halkan kaga soo ambabixinayno dhallinyaro runtii isku duuban, xirfadoodu sarrayso, aad iyo aad mooraalkoodu u sarreeya inaannu maanta halkan ka soo ambabixinayno. Ilaahayna aanu uga rajaynayno subxaana wa tacaala inay soo guulaystaan. Waxaanu runtii u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer runtii inay taageeraan, isla garab taagaan dhallinyarada maanta halkan ka ambabaxaysa.
Waxaanu halkan ka sagootinaynaa xulkii gobolka Togdheer matali lahaa ama xulalkii gobolka Togdheer matali lahaa, hadday tahay kubaddii cagta, baaskitkii iyo orodadiiba. Midnimo iyo mukhaalafay maanta halkan kaga baxeen dhallinyaradii. Waxaanu rajaynaynaa midnimada iyo mukhaalafada inay ku soo noqdaan iyo iyagoo koobkii sida. Guul baanu rajaynaynaa.
Ciyaartowga reer Togdheer sida ay u qaabaysan yihiin, u diyaargaraysan yihiin, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in la isgarab taago meel kasta aad joogtaan reer Togdheer, haddaad qurbo joogtaan iyo haddii aad qulqul joogtihiinba, in la isgarab taago. Maanta aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, maxay hayteenay maanta dhallinyaradan qiimaha badan ee ciyaartowga ee qeybaha kala duwana kubadda cagta, baasketka iyo orodkaba ka kooban ee isgarab taagtay, ay ugu horeeyaan Caligarle Group, Dahabshiil Group iyo Xildhibaan Sanqoole oo runtii aad iyo aad maxay hayteen guddigii qabanqaabada isgarab taagay, isagoona ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aana magacooda xusinna waan u mahad celinayaa. Guddiga ganacsatada gobolka, dhammaan ciddii isgarab taagtay maxay hayteenay dhallinyarada maanta halkayna soo gaadho, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saxaafadda ay ugu horreyso waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.